Sheikh, wiil baan isku baranay Facebooka. Marka muddo 2 bilood aan wada soconnay ayaan axdi wada dhiganay, waxaanu ku heshiinay guur. Marka axdigaasi ma jira oo ma ansax ba, shiikho?
Alxamdulilah, labada qof guur way ka wada hadli karaan, heshiis iyo ballan guurna way wada geli karaanoo dhib ma laha. Axdiga iyo ballanta haddii la galana in la oofiyaay waa wax wanaagsan, haddii wax burinaya unan soo bixin. Laakiin waxaa laga rabaa un markay guurkaa fulinayaan inay dariiqii sharcigaa u maraan, oy weligii iyo nikaaxii iyo shuruudii dariiqeedii inay maraan baa laga doonayaa. Waa midda ka asixitaan guurku inuu asaxa marka la soo gaaro. Laakiin sida gabadhu iyadoon Facebook la maraynin, si foolka foola ay nin intay wada hadlaan guur ugu heshiin karaan, telefoonna waa ku heshiin karaan, emailna waa ku heshiin karaan, Facebook iyo Twitter iyo social mediana waa kaga heshiin karaan, labada ruux waa sheekaysan karaan. Laakiin hal arrin baan ku darsan lahaa labadan, gabadhan iyo wiilkan hadda heshiiyey. Markii laga soo tago sharciga inay waafajiyaan meherkooda iyo guurkooda, iyo dee inaan waxaa wax badan oo xaaraan uusan dhex marin intaan meherku dhicin, markii laga soo tago labadoodii iyo dadka lamidkaa, hal arrin baan dhihi lahaa. Waxaa dhici karta marar badan barashadu intaa inayna ku fillayn, inta inayna barashada ku filaanin baa dhici karta marar badan. Dadku inay is arkaan bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin dad yaqaana inay iswaraystaan. Waxaan dhihi lahaa gabadha iyo wiilka labaduba iyo dadka lamidka ah, markaad intaa isla soo gaadhaan, isagana ha ku siiya dad yaqaana ama dadkiisa warayso oo dad u dir, isagana ha ku soo waraysto. Waxaad isu sheegtaan inuu jiro iyo in kale dibadda iska soo ogaada. Ragna rag baa loo galaa, dumarna dumar baa loo galaaye. Isna dumar la dhashay si ay kugu soo ogaan karaan oo xogtaada ku raadin karaan ha raadiyaan. Adigana rag kula dhashay intaad u dirto, ninku intuu kuu sheegayay miyaa mise waa ardaal xun, ha lagaa soo ogaado. Wabilahi towfiiq.